Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabi, kusoo dhawaada warbixinadii ugu xiisaha badnaa hadalhaynta suuqa kaliibsiga ciyaartoyda. Fadlan haddii channelka aad ku cusub tahay, subscribe, gambaleelkana riix si aad u noqoto dabadaha ugu horeeya soo gaarta fariimaha ciyaaraha. Maamulka kooxda kubadda cagta Arsenal ee ka dhisan horyaalka wadankaasi Ingiriiska ayaana markaa xaqiijinaya waqtiga kan xaadirka in xidigooda Mesut Ozil uu heshiis qaali ah uu ka helayo koox ka dhisan horyaalka wadankaasi Sacuudiga. Sida ay qoraysa jirada The Daily Mail, maamulka Arsenal ayaana markaa xusaya in laacibkooda qadka dhexe ee Mesut Ozil waqtiga kan xaadirka ay aad u baadigoobaysa kooxda kubadda cagta Al Nassr ee ka dhisan horyaalka wadankaasi Sacuudiga. Waxaanay u gashay xidigani reer Germany ee Mesut Ozil adduun lacageed gaaraya 115 milyan oo lacagta ganiga ah ee dolaraan u dhiganta 20 milyan halkii xil ciyaareedba. Waxaana kooxdani ka dhisan Sacuudiga ay markaa xusaysaa inay waqtiga kan xaadirka aad ugu baahan tahay laacibkaasi. Mesut Ozil ayaa markaa ka maqnaa kooxda kubadda cagta Arsenal dhaawacyo awgiisa, balse tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal ee Mikel Arteta kuma jiro qorshaha Mesut Ozil xil ciyaareedka cusuba. Sidaas darteed Arsenal ayaa filaysa in guud ahaanba gacantooda ay ka bixin doonaan ciyaaraankaasi. Xidigani oo mushaarka ugu faraha badan ee kooxda ka qaata ee Mesut Ozil ayaa markaa u muuqan kara inuu fursad xoogan ee u tahay inuu ku biiro kooxdan Al Nassr ee ka dhisan horyaalka wadankaasi Sacuudiga, maadaama halkii xil ciyaareedba ciyaaraanka ay u gashay adduuncageed gaaraya 20 milyan oo lacagta dollarka. Mikel Arteta oo tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal ayaana isbedel xoogan qaarkood ciyaartooyda doonaya inuu ku sameeyo xil ciyaareedkani, taasi oo ay fursad u tahay in ciyaaraankaasi Ozil waqtiga kan xaadirka uusan markaa noqon karin laacib kasii dhex muuqan kara Stade Emirates kooxda kubadda cagta Arsenal xil ciyaareedka cusub ee 2020 2021. Fursad xoogan ayay runtii u tahay xidig walba ee ka ciyaara kubadda cagta marka uu helo koox markaa ku maalgelinaysa lacaga aad u fara badan. Ozil ayaana markaa laga warsugi doonaa go-aanka uu ka qaadan doono mustaqbalka iyo dalabkani qaaliga ay kasoo gaaraya kooxda Al Nassr ee ka dhisan horyaalka wadankaasi Sacuudiga. Kooxda ka dhisan horyaalka ligoonka wadankaasi Faransiiska ah ee Paris Saint Germain ayaa waqtiga kan xadirka u dhaqaaqaysa xidiga khadka dhexe Inter Milan ee Brozovic. Laacibkani Marcelo Brozovic ayaa markaa lagu tirinaya ciyaartooyda khadka dhexe kuwoodii ugu fiicnaa, sidaba ay daabacaysa jirada Litan Sport. Kooxdani ka dhisan magaalada Paris ee dalkaasi Faransiiska PSG ayaana mudnaanta koowaad siinaysa laacibkan u dhasha wadankaasi Kurbaadka, oo markaa loo arkaya inuu noqon doono bedelka muhiimka ah ee Marco Verratti oo inta badan ay dhaawacya afeeyeen ciyaaryahankaasi. Kooxdani ka dhisan horyaalka wadankaasi Faransiiska ee Paris Saint Germain ayaana markaa rajeynaysa toddobaadkan in isbedel xooganba ay sameyn doonaan, ayadoo qorshaha ugu xooga badanba ay ka sameyn doonaan qaybtooda qadka dhexe. Xidigani Marcelo Brozovic ayaana markaa loo arkaya mudnaanta koowaad ee imaanshaha kooxda Paris Saint Germain, ayadoo la xusayo in waqtiga kan xaadirka qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan tartamada qaaradda Yurub ay si weyn u daneynayaan laacibkaasi Marcelo Brozovic. Balse ciiraankani ka tirsan kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaana markaa loo arkaa ninka keliya ee waqtiga kan xaadirka ay u qalma imaanshaha kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, isagoona marka ay muuqan karto laacibkaasi in xil ciyaareedkan uu isaga ambabaxi doono kooxda Inter ee horyaalka dalka Talyaaniga. Milkiilaha kooxda kubadda cagta Inter Miami David Beckham ayaana kalsooni weyn ku qaba in waqtiga kan xaadirka ay la soo saxiixan doonaan xidiga Gonzalo Higuain ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus, maadaama David Beckham ee saddexdii toddobaad ugu dambeysaba uu waday ololo uu ku doonayo dhowrka ciyaartooy ee waqtiga kan xaadirka qaaradda Yurub ee ka dhex muuqanaya inuu markaa u wiciyo horyaalka wadankaasi Maraykanka si ay u xoojiyaan kooxda Inter Miami. Isbedel xoogan ayuuna markaa damacsan yahay, isagoona ku tilmaamaya xidigani Gonzalo Higuain laacib wax weyn kusoo kordhin kara mustaqbalka weerarka kooxda Inter Miami. Haddaba koox walba ee aadka u haminaysa xidigani reer Argentina ee Gonzalo Higuain waxaa caqabad xoogan ku noqon karta mushaaraadka faraha badan ee kooxda Juventus waqtiga kan xaadirka uu ka qaadanayo, taasi oo ah halkii xil ciyaareedba Juventus waxa uu ka qaataa Gonzalo Higuain adulacageed gaaraya 7.5 milyan oo lacagta yuroga. Xidigani Gonzalo Higuain kama mid ahan ciyaartoyda qayb ahaan uu doonayo tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus Andrea Pirlo. Sidaas darteeda David Beckham ayaa ka fikiri doona bal inay kooxdiisa awoodi karto mushaarka faraha badan ee Gonzalo Higuain waqtiga kan xaadirka uu ka qaadanayo kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus. Dhowr kooxood ayaa loo soo bandhigay ee ka dhisan horyaalka wadankaasi Ingiriiska Higuain, laakiin kooxahaasi waxa ay ka gambadeen mushaaraadka faraha badan ee xidigaasi Gonzalo Higuain uu kooxda marka uu ka qaato. Kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa u dhaqaaqaysa bedelka Thiago Silva ay dhawaan macasalaameeyay kooxdaasi, waxaana ay u arkaan in mudnaanta koowaad la siin doono difaaca kooxda Inter Milan ee Skriniar. Laacibkani Skriniar ayaa dalabyadii ugu faraha badnaa waxa uu kasoo gaaraya qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalada Isbaanishka iyo Ingiriiska. Haddaba Paris Saint-Germain ayaana markaa sheegtay in waqtiga kan xaadirka ay laacibkaasi ay u dhaqaaqi doonaan, iyadoona uu macsalaamiyey difaacooda hore Thiago Silva, suuqa xurtana uu kaga dhaqaaqay. Balse madaxa isboortiga Kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaana u arkaya fursadda ugu wanaagsan ee ku aadan difaacaasi kooxda Inter Milan Skriniar inuu yahay ninka keliya ee buuxin kara booska uu faaruujiyay wiilka reer Brazil ee Diego Silva. Skriniar sidoo kale toddobaadkii ugu dambeeyey waxa uu qarka u saarnaa inuu u dhaqaaqo gigada kooxda kubadda cagta ee Manchester City, walow laisku fahmi waayay heshiiskii gabagabada ee ugu dambeysay xidigaasi Skriniar. Sidaas darteeda Paris Saint-Germain ayaa doonaysa inay markaa ka faa'iidaysato arrimaha ku aadan difaacaasi dhexe kooxda kubadda cagta Inter Milan ee Skriniar. Kooxda kubadda cagta Manchester ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska ayaa dhinaca kale dhegaysan doonta dalab lagu doonaya xidigaasi Chris Smalling. Laacibkani Chris Smalling oo muddo amaaha ku jooga kooxda kubadda cagta Roma ee horyaalka dalkaasi Talyaaniga ayaa hadda dib ugu laabtay Stadia Old Trafford, balse Manchester United tababarahooda macalin Ole Solskjaer kuma darin liiska ciyaartoyda xil ciyaareedka cusuba, waxaana uu doonayaa inuu dhageysto dalabyo kale ee ku aadan xidigaasi Chris Smalling. Ciyaaraankan ayaa 30 kulan ee Serie A ka dhex muuqday kooxda kubadda cagta Roma ee horyaalka dalkaasi Talyaaniga. Haddase kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa horay u diiday adduuncageed gaaraya 13 milyan oo lacagta geniga oo ay kooxda kubadda cagta Roma ay kasoo gudbisay xidigaasi 30 jirka bishii November ee sanadkii tegaya, waxaana waqtiga kan xaadirka ay doonaysaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United ku dhawaada 15 milyan in ka badana si ciyaaraankaasi ay marka u gacangeliso kooxaha sida weynka marka u baadigoobayaan. Qaar ka mid ah warbaahinta waddankaasi Talyaaniga ayaa saaka aad u hadlaya qorshaha kooxda kubadda cagta Manchester United iyo sida macquulka ay u tahay in ciyaaraankaasi Chris Smalling mar kale uu dib ugu soo laabtay Stadio Olimpico ee kooxda kubadda cagta Roma. Rajo walba waxaa la xusayaa in kooxda kubadda cagta Roma ay wado qorshihii ugu dambeysay oo ay doonayaan in heshiiskiisa kusoo gabagabeeyaan xidigaasi Chris Smalling. Shakhsiyanba laacibkani ayaana markaa doonayaba inuu macsalaameeyo waayihiisa ciyaareed ee Stadio Old Trafford ee kooxda Manchester United, isagoona aad u ammaanaya muddadii amaahda uu kusoo qaatay kooxda kubadda cagta Roma ee horyaalka dalka Talyaaniga. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa markaa doonaysa inay isbedelo xoogan ay ka sameysa dhinaca suuqa, waxaana weli ay baadigoobaysaa saxiix cusub ee lagu soo birin doono Stadia Old Trafford ee kooxda Man ay ku ciyaarto. Qorshahaasi ayaana markaa uu bilaabaya tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United, macalin Ole Solskjaer, kadib markii ay soo gabagabeeyaan wadahadalkeedii ku aadanaa xidiga Van de Beek. Ayaana markaa la xusayaa in kooxda kubadda cagta ee Manchester United isbedelo kale ay ka sameyn karto hadalhaynta suuqa kaliibsiga ciyaartoyda. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa waqtigan xaadirka waxay doonaysaa inay si weyn u adkeyso qaybteeda qadka dhexe. Waqtiga kan xaadirka Manchester United waxay qad dhexe u haysataa sida Paulo Pogba, Fred, Nemanja Matic, Bruno Fernandes iyo xidiga Dominaya, waxaana kooxda Manchester United sidoo kale doonaysaa xidiga u dhasha wadankaas Isbaanishka Thiago Alcantara ee u ciyaaraya kooxda kubadda cagta Bayern Munich, oo maalmaha soo socda isna la fili doono mustaqbalkiisa inuu go'aan ka gaari doono garoonka Allianz Arena ee kooxda kubadda cagta Bayern Munich ay ku ciyaarto. Waxaana xilligan la xusayaa tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United inuu la soo wareegi doono xidigaasi Thiago Alcantara. Laacibkii dhowaan ay Manchester United ay ku guuldareysatay ee Sancho ayaana ka mid ah bartilmaameedyada tababaraha Manchester United ee kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ay markaa heshiiska kala noqotay ciyaaraankaasi. Sidoo kale waxaa ka mid ah bartilmaameedka Dayot Upamecano ee ka tirsan kooxda kubadda cagta RB Leipzig, oo asna haysta kooxdiisa heshiis gaaraya tan iyo sanadka 2023-ka. Kadib saxiixii Van de Beek ee kooxda Manchester United, Man ayaa doonaysa inay la soo wareegto xidigaha Thiago Alcantara, Sancho iyo xidiga Dayot Upamecano. Isbedelo weyn ayayna Manchester United ka damacsan tahay, welina maysan ka rajo dhigin Sancho, sidoo kalena waxay raacin doontaa Upamecano iyo Thiago Alcantara. Qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan tartamada qaaradda Yurub oo toddobaadadii ugu dambeeyaba aad u xiiseynaya dalabka ku aadan xidiga u dhasha waddankaasi Faransiiska N'Golo Kante ayaa saaka guud ahaanba qaarkood isaga haray hamiga ciyaaraankaasi, kadib markii dhowaan iyo kooxda kubadda cagta Chelsea ay ku dhawaaqday adduuncageed gaaraya 80 milyan in ka yara in ciyaaraankaasi N'Golo Kante uusan kaga dhaqaaqi doonin gegida Stamford Bridge. Kooxda Inter Milan ee ka dhisan horyaalka dalka Talyaaniga ayaa dalabkii ugu faraha badnaaba kasoo gudbinaysay laacibkaasi. N'Golo Kante ayaana marka loo arki karaya xidiga keliya ee markaa uga hadalhaynta badan qeybta qadka dhexe suuqa kaliibsiga, laakiin dhowr kooxood oo aad u haminaya ciiraankani ayaa guud ahaanba isaga laabtay damacoodii ku aadanaa xidigaasi N'Golo Kante. Laacibkani 29 jirka ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Chelsea N'Golo Kante ayaana markaa Chelsea waxay sheegtay in ka yar 80 milyan oo lacagta geniga inuusan gegida Stamford Bridge uu kaga dhaqaaqi doonina. Chelsea oo isbedel xoogan xilligani ka wada suuqa kaliibsiga ciyaartoyda ayaana markaa hadda la aaminsanaa inay qiimo yar ay markaa ku fasaxi karaan wiilka reer France N'Golo Kante. Isbedelo kadib ayaa imaaday markii dhaqaale aad u fara badan ay suuqa ay gelisay kooxda kubadda cagta Chelsea. Sidaas darteed waxay doonayaan qayb ka mid ah dhaqaalahaasi inay ka heli doonaan ciyaartooyda ay Chelsea soo bandhigtay suuqa. Sidaas darteed N'Golo Kante 80 milyan ayay ku doonayaan inay ku fasaxaan, iyadoo xidigaha kale uu tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Frank Lampard marka uu sheegayo inay ayana ka faa'iidi doonaan lacag aad u fara badan si loo kabo lacagihii faraha badnaa ay ku maalgeliyeen saxiixyadii ugu dambeeyay ee kooxda kubadda cagta Chelsea marka ay samaysay iyo kuwa haddaba ay qorsheynayso kooxda kubadda cagta Chelsea. Kooxda ka dhisan horyaalka Ligue 1 wadankaasi Faransiiska, Paris Saint-Germain, ayaa iyana qayb muhiima ka ahaa dalabka xidigaasi N'Golo Kante, iyadoo sidoo kalena ilaa iyo hadda aysan kasoo jawaab celinin labada kooxood ee aadka ugu xifaaltamaya horyaalka liigaha wadankaasi Isbaanishka, Barcelona iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid, oo ayana in muddahaba ay ku raad jooga dalabka xidigaasi N'Golo Kante. Xidiga kooxda kubadda cagta AC Milan Zlatan Ibrahimovic ayaa yidhi: "Xaqiiqdii aad ayaan ugu faraxsanahay in waqti wacan aan la sii qaadanayo kooxda kubadda cagta AC Milan." 38 jirkaani u dhashay wadankaasi Sweden ayaa hal sano heshiisa markaa u saxiixay kooxda kubadda cagta AC Milano xil ciyaareedka cusub ee 2020 2021. Laacibkani ayaana markaa ka qaadan doona dulcageed gaariga 7 milyan, waxaana waqtiga kan xaadirka kooxda kubadda cagta AC Milano ay meesha ka saartay rajadii ku aadanaa in ciyaaraankaasi Ibrahimovic oo xil ciyaareedkan uu isaga dhaqaaqayo kooxda kubadda cagta Milano. Xidigani ayaa markaa dalabyadii ugu faraha badnaa wuxuu kasoo gaarayay horyaalada Qatar, Sacuudiga iyo Imaaraadka, laakiin hadda waxaa muuqanaysa in Ibro uu aad ugu qanacsan yahay inuu isku diyaarinayo inuu si weyn kaga soo dhex muuqdo xil ciyaareedka cusub ee sirada wadankaasi Talyaaniga. Madaxa isboortiga kooxda kubadda cagta ee AC Milano ayaana markaa sheegay in Zlatan Ibrahimovic uu yahay xidiga keliya ee markaa noloshiisa siiyey kooxda kubadda cagta AC Milan, waxaana macquul ah in Ibro Ibrahimovic uu waayiisa ciyaareedba uu kusoo gabagabayn karo kooxda kubadda cagta AC Milan, marba haddii da'diisu ay sii cagcageynayso 38 sano jira. Waxaana ay doonayaan muddada halka sano in ciyaaryahankaasi ay u noqon karto mid waayiisa ciyaareed uu kusoo gabagabeeyo kooxda kubadda cagta AC Milan. Xidigani Ibro Ibrahimovic ayaa markaa rajeynaya marka uu soo gabagabeeyo xifradiisa kubadda cagta in uu ka mid noqdo jilaayaasha Hollywoodka, sidaasina uu markaa u daneynayo in uu dhowr filmood ay taariikhda markaa geli doono uu soo saari doono, waana qorshaha ugu dambeeya, balse marka hore wuxuu doonayaa waayihiisa kubadda cagtaba in uu soo gabagabeeyo. Xubno ka tirsan guddiga kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaana markaa ku qulqulaya magaalada Barcelona ee wadankaasi Isbaanishka si ay markaa usoo gabagabeeyaan damcodii ku aadanaa xidiga reer Argentine Lionel Messi. Bishii ugu dambeysay ayaa hadalhayntii ugu weynaa ay soo ibaxday laacibkan u dhashay wadankaasi Argentina Lionel Messi, waxaana ka hadlay dhammaan khubarada isboortiga ee caalamka arrimaha ku aadan xidigaasi Lionel Messi iyo khilaafka xoogan ee soo wajahay maamulka iyo ciyaaraankaasi. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City oo dhowaan Lionel Messi Catalonia markaa kula kulmay ayaana markaa sheegaya in ciyaaraanku markaa uu ku wargeliyay inuu diyaar u yahay inuu macsalaameeyo mustaqbalka kooxda kubadda cagta Barcelona, halka qaar ka mid ah maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Barcelona ayana ay ku raad joogaan inaysan ciyaaraankaasi si fudud uusan kaga dhaqaaqi doonin staadiyaha Nou Camp ee kooxda Barcelona. Wafdigii ugu dambeeyay ee kooxda kubadda cagta Manchester City ayaana markaa lagu dhex arkayay magaalada Barcelona, iyadoo ay rajeynayaan in ay soo furaan xarig walba ee ku xirxiran ciyaaraankaasi inuu isaga dhaqaaqo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Leo ayaana markaa la rajeynayaa inuu usoo dhaqaaqo garoonka Etihad Stadium ee kooxda kubadda cagta Manchester City, halkaasi uu ka haysto xidigana Lionel Messi ballanqaad aad u weyn, taasi oo ay la macno tahay in Lionel Messi ay ku kaliftay in uu guud ahaanba uu soo gabagabeeyo rajadii mustaqbalka kooxda kubadda cagta Barcelona. Taageerayaal aad u fara badan ee kooxda Barcelona ayaana markaas ugu soo baxaya wadooyinka waaweyn ee magaalada Barcelona, taasi oo ay ku muujinayeen in Messi ay la doonayaan inuu kusii sugnaado kooxda kubadda cagta Barcelona, maadaama sanado aad u fara badan ciyaaryahankani aas-aaska uula soo bilaabay tan iyo sanadii 2005-tii. Haddaba tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City macni Pep Guardiola ayaana in muddaha markaa ku raad joogay qorshaha xidigaasi Lionel Messi, ugu dambeynna ay markaa suurtagashay. Hadalhaynta saaka waxa ay tahay qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Maraykanka ayaa kusoo biiraya loolanka ku aadan xidigaasi Lionel Messi. Manchester City waa kooxda kaliya ee ugu cadcad ee heli karta ciyaaryahankaasi, walow horay laacibkan Lionel Messi ay maamulka Barcelona u duldhigeen lacago aad u fara badan, balse hadda Leo